صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xalay gudaha u galay masaajidka Jema oo ah kan ugu weyn Kenya ee la dhisay 1925kii. Madaxweynaha ayaa la afuray muslimiin badan oo isugu tegay masaajidka, balse dowladdiisa waxay hore loogu eedeynayay in ay muslimiinta ay bartilmaameedsadaan iyadoo adeegsanaya argagixiso la dagaalan. Markii ay dhibaato dhacdo ma aysan geysan muslimiin ama masiixiyiin, balse waxaa ka dambeeyey burcad, ayuu Kenyatta u sheegay muslimiintii ku sugnayd masaajidka isagoo taagan mimbarka. Markii uu gaaray masaajidka wuxuu isaga siibay kabaha, wuxuuna uu gudbay meesha weysada. Waxa ay u muuqatay in uu fahansanaa sida loo weysaysto. Uhuru oo aan muslim ahayn waxa uu masaajidka kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah culimada, siyaasiyiinta iyo dad kale oo aad u badan. Waxa uu helinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo qaarkood ay yihiin masiixiyiin. Sida oo kalena waxaa la socday maayarka magaalada Nairobi. Maamulaha masjidka Sheekh Maxamed Warfaa ayaa sheegay waa markii ugu horreysay ee taariikhda Kenya uu madaxweyne xil hayaa uu masaajidka gudaha u soo galo, wuxuuna albaab cusub u furay midnimada dalka. Markii la addimay wuu afuray isagoo dhankiisa midig uu ka muuqdo xildhibaanka laga soo doortay Gaarisa Aadan Barre Ducaale, sidoo kalena ahna hogaamiyaha golaha aqlabiyadda ee baarlamaanka Kenya. Kadib markii uu weysaystay wuxuu usoo gudbay qeybta hore ee masaajidka, wuxuuna galay safka ugu horeeya. Wuxuu kormeer ku sameeyey qeybo ka mid ah masaajidka sida madxafka iyo telefishinka uu masaajidku leeyahay oo lagu magacaabo Horson oo dhismaha masaajidka ku dhex yaala. Uhuru Kenyatta waa madaxweynihii u horreeyey ee Kenya ee gudaha u gala masaajid, inkastoo dad badani ay arrintan u arkaan mid aan habboonayn. Balse markii la aqiimay ayuu sida dadka kale ee masaajidka ku jiray u istaagay, wuxuuna la tukaday muslimiinta. Dadka waxa ay aad u hadalhayaan sida uu u garanayay salaada iyo arkaanteeda. Waxay u ahayd markii ugu horreysay ee uu sujuudo. Uhuru Kenyatta oo xirnaa khamiis ayaa la siiyey kitaabka Qur'aanka Kariimka ah oo uu ku guddoomay gacantiisa bidix, wuxuuna gacantiisa kale ee midig ku salaamay Sheekh Maxamed Warfaa oo hadiyadda siiyey. Madaxweynaha Kenya ayaa dadkii ku cibaadeysanayay masaajidka ku adkeeyey in ay ka shaqeeyaan mideynta dhammaan shacabka Kenya wax kastoo ay yihiin. Waan ku faraxsanahay in aan nahay dad kala duwan oo qowmiyado badan ah oo diimo kala duwan haysta, ayuu yidhi Kenyatta. Aadan Barre Ducaale oo Kenyatta ku wehelinayay booqashada masaajidka ayaa sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen arrimo badan sida in jaamacadda muslimiinta ee Umma ee ku taala Nairobi lagu daro kuwa ugu sarreeya dalka iyo in maalinta Ciidul Adxa laga dhigo maalin fasaxa. Ciidda Carafa ee soo socota waxay ahaan doontaa maalin laga fasaxa yahay shaqada, ayuu yidhi Ducaale oo fariin ku qoray bartiisa Facebooka. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa arrintaasi si kala duwan u arkay. Qaar ka mid ah waxa ay ku tilmaameen tallaabo wanaagsan, halka kuwa kalena ay ku arkeen in ay tahay arrin aan habboonayn in Uhuru Kenyatta uu galo masaajid. Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.